Salaaddu cibaadada kale waxay uga duwan tahay shan arrimood. Waxay uga duwan tahay xajka markii la faray ama soonka la faray ama ashyaada kale islaamka ku salaysan la faray, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkuu joogay, laakiin markii nebiga salaadda la farayey samadaa loo sii qaaday. Waxay tusaale u tahay salaaddu inay tahay asaaska islaamka ama udubdhexaadka islaamku ku taagan yahay. Salaaddu waxaan ognahay inay tahay shanta tiira islaamku ku taagan yahay mid ka mid ah arkaan alkhamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ta labaad waa maxay? Iqaami salaa. Markaad xerada soo gashooda shahaadato, waxaa u horreeya lagaa rabaayo waa salaad weeye. Salaaddu waxa weeye awal maa yuxaasib alcabdu yowma alqiyaama. Qiyaamada marka la tago, waxa u horreeya Ilaahay kaala xisaabtamaya waa salaad. Salaadaadii hadday fiicnaato, inta kale waa lagugu dari. Salaadaadii hadday xumaatona, Ilahay agtiisa khayr dambe ka rajayn maysid. Salaaddu waa rukniga keliya ama waa shayga keliya sharciga ka midka Ilaahay ku tilmaamay inay iyaduba iimaankiiba tahay, iyaduba inay islaamkii tahay. Markuu Nebi Moxamed Baytilmaqdes in badan u tukanayey ayaa waxaa la faray inuu Kacbada u jeedsado. Markaasaa waxay yidhaahdeen gaaladii iyo Yuhuuddii iyo Nasaaradii yaa waxay yidhaahdeen, idinkana kuwii iyagoo u tukanaya Baytilmaqdes dhintay sow gaalo ma ahaynoo naarta nala geli maayaan? Ilaahay baa ka jawaabay: sayaquulu sufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriq waalmaghrib. Aayaadka Ilaahay markuu sii waday, markuu Ilaahay uga jawaabayay Yuhuuddii tidhi idinkuna kuwii Kacbada aanu tukanin ee horteed dhintay sow gaala ma ahan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad tidhaahdaa ood u sheegtaa nebigii Ilaahayow, maa kaana Allaahu, Ilaahay inaanu ahaynoo weligii noqon doonin, liyudiica iimaanakum, iimaankiinna kii dayaca ama salawaadkiinnii dayaca qiblada horteedaad tukateen. Waxaa weeye marka salaadda tan aynu tukanaynaay, horta Nebi Moxamed isagoo samada la geeyey oo asraarta koonka wax badan laga tusay oo janno iyo naarba la tusay oo dad naar la geeyey la tusay oo kuwo janno la geeyey la tusay oo isaga la sabirsiiyey oo dhibaatadii haysatay caamulxisni laga sabirsiiyo samada joogaa horta lagu soo farad yeelo. Salaadaasuna bixaddi daatiha waa iimaan baynu nidhi. Waa shayga keliya oo Ilaahay iimaan ku tilmaamay, waa shayga keli ahoo lagugu hormarinayo xisaabta aakhare qiyaamada marka la tago. Waatuu nebigu dardaarmay markay naftu ka baxaysay. Nebi Moxamed markay naftu ka baxaysay ma odhan xoolo shaqaysta iyo wax qabsada toone, wuxuu yidhi: asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum bay naftu kaga baxay. Anu salaad baan idinkaga tegey buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Anugu salaad baan idinkaga tegey. Salaaddaa ninkii dayacay islaamnimadiisii buu dayacay. Salaaddaa ninkii toosiyaana diintiisii buu toosiyey. Salaaddu waa xadhigga ka dhaxeeya Ilaahay iyo addoonka muslimkaa. Salaaddu marka faradkaas waajibkaas.